Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Halkan aan ku suganahay waa caasimadda Faransiiska, Baaqi, waa airportka Charles de Gaulle. Halkan dhalinyaradan shacabka reer Puntland waxay kusoo dhaweynayaan fanaanada qaaliga ee ah Tromso. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro fara badan oo ka kala timaaday wadanka gudihiisa, magaalooyinka. Halkoo kale waxaa ku sugan gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, mudane Mawliid Ashkir, iyo dhalinyaro fara badan. Ayan, soo dhow, magaalada Baris ba joogtaa. Ayaan Tromso markii koowaad ma ahe, waa markii labaad oo saan kale loogu soo dhaweeyey Charles de Gaulle Airport ee magaalada Baris. Dhalinyaradan waxay ka kala yimaadeen meelo fogfog oo wadankan goboladiisa. Qaar baa xataa waxay ka yimaadeen wadankan Belgica, sidoo kaleeto wadanka Almania ama Germany. Dhalinyaro wakti hore isugu hor dambeysay iyo dhalinyaro hadda isugu horeysaba caawa halkan ay waxaan ku waqti ku wada qaateen. Ayaan Tromso waxay u timaaday xafladda sanad guurada 26aad ee markii Puntland la aasaasay iyo calanka Puntland oo habeen dambe ku aadan 10-ka Agoosto. Dhalinyaradan waa dhalinyaro aada u soo labistay, runtiina wejiyadooda ay ka muuqato farxad saa'ida. Kale waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada magaalada ugu caansan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa fanaanadeeni weyneyd Ayaan Tromso. Waa xafladdii Puntland oo ka dhacaysa dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa fanaanadeenna qaaliga Ayaan Tromso oo ka timid dalka Ingiriiska. Habeen dambe wacdaraha halkaa ka dhici doona, buuqa iyo qamshax qamshaxda waa lama arag iyo lama maqal. Xafladan oo kale hore ugama dhicin Faransiiska. Dadka waxaa weeye quruxda badan ee magaranaysaye sharafta leh ayaa soo dhoweeyey. Waa badan nahay reer Faransiis haddaanu nahay. Xafladdan waxa weeye wacdaraha ka dhici doona. Halkan dhinacayga waxaa taagan saaxiibkay guddoomiyihii Mawliid Eegey, dhinaca kale waxaa taagan Cabdiqaadir. Dee dadka ma soo koobi karo. Waxaan leenahay fanaanadda soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Habeen dambana ninkii ka maqnaada hee maxay ahayd, heybta kuma jiro.
Waa soo dhowow Ayaan, xalfadaadii, jaaliyadaadii annagoo ku faraxsan oo aad kuu sugaynay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xalfad taariikhda gasha oo waxa weeye aan abid ka dhicin Faransiiska inay noqoto. Annagoo ku faraxsan soo dhoweyntaada, waxaan sugaynaa habeen dambena inay wacdaro dhigaan dhalinyarada iyo fanaanada Ayaan. Kusoo dhawaada ilaahay mar labaad.
Soo dhaweynta waa ayaa nagala qayb qaatay. Ayaan waxaan aqaanaa muddo aad u dheer. Waxaan wada joognay dalka Norway, gaar ahaan Oslo. Ayaa waa fanaanad firfircoon oo aan qaloon, taariikhda ku leh Yurub. Insha Allahu dee waxaa la yidhi war iskuma jiro. Waxay inoo tahay habeen dambe iyo qofka ciyaar.
Ardayada sharafta leh Ayaan Tromso noogu timaada Baari, waan soo dhawaynaynaa. Sharafta leh oo aad noogu timaaday waan kaaga mahadcelinaynaa. Soo dhawow Faransiiska. Insha Allah waxaan rajaynaynaa habeen dambe si fiican Soomaaliyada.
Maasha Allah, halkaan maanta waxaan caawa ku soo dhaweynaynaa fanaanad qaran, fanaanadeeda qaaliga ahayd, marnayna adeertay Ayaan Tromso. Kusoo dhawow baan ku leeyahay Baaris, qaali. Insha Allah habeen dambeeto waxa weeye loo kala maqnaan maayo. Waxa weeye ninkii maqnaada kuma jiro miyaa? Absolutely, haybta kuma jiro. Absolutely, naadir qaali, soo dhawow.
Soo dhawow. Marka intaas dada waxay kugu timi inay soo dhaweyso, xubo iyo kalgacal ay kuu qabto. Dadka intaasaa uga duwan tahay, sababtoo ah dad baa dadkoon dadkoona meesha kuu joogay. Farxad iyo sharaf waxa noo ah inaan kula joogno maanta. Intaa iyo ka badanna insha Allah waxaan rabnaa wacdaro inaan kaga dhigno hoolka, Ilaahayna gaarsiiyo dhammaanteen. Marka way mahadsantahay.
Intani waa horedhacii, wacdaro waa dambeeyaan, badan waa dambaysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Habeen dambe Ilaahay idmo xafladdaas waa in meel cagta la kala dhigo insha Allahu biidnillahi kariim, in la kala waayo. Dad ilaa 500 oo qof ah ayaa soo socda. Martidana aad baan u soo dhawaynaynaa. Fanaanaddu waa daalan tahay, safar bay ka timi. Dee habeen dambe iyo sharabutaynta weeye.
Kale dhalinyaradan faraha badan ee quruxda badan ee waxaan kuri calanka Puntland, waxaan kuri gacmaha ku wada haysta, waxay halkan cabaar ama waqti u joogeen inay soo dhaweeyaan fanaanadan Ayaan Tromso, kuna soo dhaweeyaan magaalada Baris iyo caasimadda waddankan iyo 26 sanadii kasoo wareegtay markii Puntland la aas-aasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in halkaan dad fara badan oo cizi Aad ii farxad geliyeen markii aan soo degay, si surprise ah aan ugu arkay yaa oo aad laga soo dhaweeyey, maasha Allah. Habeenka xafladda aan ka qayb geli doono Puntland hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ugu horreeyay Boodhariga Caashaqa, wiilkaa marna habarirtu ahay, marna aan maabtiga nahay, dhankaa doontaan u ridaa. Marka waxa weeyaan, waxaa kaloo idiin sheegay in aan hees surprise ah oo Puntland aan u qaaday oo cusub aan wado, insha Allah waana isla arki doonaa habeenka aad baan.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa loo gelbiyey hoyga loogu talagalay in la dejiyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan ka codsanaya channelka subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan iyo xafladii sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii Puntland la aasaasay iyo calanka Puntland.